Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka hore aan tacsi u dirayaa, ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo maanta geeriyooda, geeridiisa la ii sheegay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, naxariista jina Ilaahay ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jinnadii firdowsa Allah ugu deeqo, annaguna gadaashi Ilaahay nama fidneeyo. Waa la daba socdaa, waana la dhimanayaa, waana muucid qoran. Waxaan leeyahay naxariista jinna Ilaahay ka waraabsho dadkii iyo caruurtii iyo asxaabtii iyo ehelkii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Haddaan ka gudba intaas, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddiga doorashada, jadwalka ay soo saareen iyo warka ay ku hadleen. Soomaaliya niman shaqaalaah oo dad kale u shaqeeya iyo dalal kale u afduubnaan mayso. Waana soo dhoweynayaa in guddigii doorashadu ay dhaheen intaan ka qaban karnaan ka qabanaynaa doorashada, jadwalkii qoreen, wixii doorasho qof iyo coda rabay in muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed 4.5 inay ka gudbaan, doorasho qof iyo coda aadaan, waa wixii la raadinayey. 4.5 waa dembi, waa muxuu ahaaye, waa hagar. Niman Etoobiya keensataa xildhibaana ka ah meesha, kuwa Kenyaatiya xildhibaana ka ah, xildhibaano shacabku soo doortay oo codkiisa ku soo doortay in la helo waa nolosha dadka shacabkaa. Dowlad la soo doortay oo shacabku doortay in la helo waa danta Soomaaliya. Ayadaan goobaynay, waana raadinaynay, muddo badanna waan goobaynay. Adeer, Suuriya 3 bilood ka bacdi aadaysa doorasho qof iyo coda oo la dooranayaa oo isdooranaysa. Maxaa annaga nagu dhacay? Wax nagu dhacay ma laha. Dee gaariga ka soo baxa Muqdisho Hargeysa lu ku tegi karaa, dhibaata ma jirto, waana la isdooran karaa. Dhibaatadu waa niman siyaasad sheegta oo dan leh, danta iyagoo aan lahayna dan kale fulinaya. Ka shaqeeya doorashada, xisbiyada diiwaan geliya, wixii asxaaba oo macno leh diiwaan geliya, kala saara, muxuu ahaayey, in soo reeba dalku qaadi karo oo xusbiye ah. Intaasu ha tartanto, qoladii ku soo baxda ayaan la shaqaynaynaa. Waana sida caalamku yahay. Bulshada Soomaaliyeedoo maanta nool doorasho ma ay arag. Dadkii ka horreeyey kacaanka xilligiisii, wixii kacaanka ka horreeyey ayaa doorasho arkay. Kacaankuna doorasho ma ahayn tiisu, midaan wixii ka dambeeyana doorasho ma ahayn, teendha la gelay. Marka waxaa weeyaan ka shaqeeya adeer, gacan baan idinku siinaynaa, waana taageersannahay, waana idin kala shaqaynaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa. Waa in muxuu ahayey dad meeshuu joogo doorasha laga aadaya, meeshay aan dad joogin dugaag joogaan, wixii joogaa jooga. Doorasho aan Puntland ku jirin, doorasho aan Somaliland ku jirin, yaa u diiday Puntland? Yaa u diiday doorashada? Deni yaa diiday soo maaha? Meeshuu raba ha geeyo. Hadduu Puntland isagu leeyahay, kiishinta ku qaato, hadduu duubto. Doorasho aan Jubbaland ku jirin oo yaa diiday Jubbaland in wax laga doorto? Axmed Madoobe jawaanada dhuxusha ha ku biiriyay dadka. Wax dan annaga ma gelin, annaga doorashaan qabsanaynaa, doorashaa la qabanayaa. Baarlamaanku meel kale ma aaday, Muqdisho joogaa. Baarlamaanku, wasiiradu meel kale ma aadi karaan, Muqdisho joogaan. Kuway ka yimaadeenna diiday inay ku laabtaan gobolladoodii. Dadka wada jirkiisa qolaa diidan, meeshay u wadayaan tuulooyinka ay haystaan ha geeyeen meeshay caashaqeen. Doorashaa la gelayaa. Annaga doorasho la'aan teendha dambena waa dhimatay, lana aadi maaye. Ninkii rajaynayo nabad Allah ku yeelo. Cagta dhulka dhiga, doorashada aqbala, xisbiyadiina diyaarsada, guddiga muxuahay iska diiwaan geliya, shuruudaha buuxiya. Ha nidaamka ay tahay weeye. Waa ninkii dowlad raba oo soomaalinimo raba oo wadajir raba. Ninkaan wadajir rabin, muran iyo indhacadayn iyo teendhadii nugu celsha aan wax isku shushubanne.
Guriga hooyada hala aado. Mana soo farageli karaan beel caalan. Annagay gacan nagu siinayaan tan aan rabno oo doorashada ah. Kii ka hadla out, waa ka baxayaa dalka. Qoladii ka hadasha doorashadanada dalkay ka baxaysaa, loogama baahna, waa ka tegayaan dalka. Indhaha ha keensadeen shisheeyo weeye. Doorashaan gelaynaa annaga, qof iyo coda. Doorasho macno lahaan samaysanaynaa, waxaan macno lahayna waqti ku siiyaan mayno. Guddiga waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, shaqadiina caba. Baarlamaanku waa mahadsan yahay hadduu sharciyeeyey. Dowladdu waa mahadsan tahay hadday soo gudbisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax ka yar intaasu nama deeqda annaga. Wixii doorashada diidaan meeshay rabaan ha ka baxeen. War ma garateen? Haa. Doorasho ma ku ballannay? Haa. Doorasho qof iyo coda ma rabnaa? Haa. Waxaan raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee xabadaha isla dhacaya oo isdilaya oo wax aan macno ka soo baxayn isku dilaya. Waxaan leeyahay, haddaad dad islaama tihiin isdaaya, ha isdilinina. Haddaad dad islaama tihiin deris baa tihiin, ha isdilinina. Haddaad dad islaama tihiin, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi oo loo soo diray asaga koonkan Ilaahay u doortay, diinta uu keenay kuma jirto in la islaayo. Dad in la laayana Nabi Maxamed uma imaanay, inuu dacwad gudbiyo u yimid. Maka dhowr iyo toban sano ayaa lagu dhibayey oo wax walba lagu sameeyey. Malag baa Ilaahay u soo diray oo u yimid. Markaasuu yidhi, labadan buuroodoo geesaha ka xigta Maka ma ku dhuftaa oo ma ku damiyaa ayaga dhan Qureesh? Mayuu yidhi, maya. Kuwa dhabarradooda ku jira ayaan waxaan rajaynayaa inay diinta u gargaaraan ooy qaataan. Asagaa la yidhi, weydii, khiyaar geli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maya, la dili maayo yidhi, lala dhici maayo. Maalintii dambe isagoo xoog badan oo ciidan wata ayuu Maka soo galay. Gaaladii waa hareereeyey, waa qaqabtay. Maxaad maanta malaynaysaan buu yidhi. Maxaad maanta malaynaysaan? Waxaan malaynaynaa wiilkanagii oo wanaagsan baa tahay. Waxaan malaynaynaa nin wanaagsan oo dhalay baa tahay. Waxaan malaynaynaa inaad muxuu ahay noo nasteexayso oo aadan waxba noo dhibin. Saacaddan waa fasaxantihin hortiinna hor Allah. Wax la idin dhibayo iyo waxaan idin yeelayna midna lama arko. Kadib way islaameen, waxna waa tageen, waxna waa islaameen. Dad in la laayo meel ay ku qoran tahay Ilaahay uma qorna. Dad in la laayo aan xaqdarro lagu laayo meelna kuma qorna. Dadkiinaan dayrta ku yaraatay oo hadda isdilaya oo markay dhaqaaqaanba wiilal ka imaanaya, markay dhaqaaqaanba dhiig daadinaya, markay dhaqaaqaanba baabuur balaayo isi saaranaya. War walaalayaalo, isdaaya, war isdaaya. Khaasatan magaalada Gaalkacyo xabad uma baahna. Magaalo weyn waaye, magaalo kortay waaye, magaalo ganacsi waaye, magaalo dad fiican u degan yaha waaye, ay ka shaqeeyeen oo aad og tihiin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Faarax Caydiid, naxariisteena Allaha geeye, ay labadoodu ahaayeen ayaa la gaaray heshiiskaas. Waxaan u malaynayaa la dagaalanka Puntland ee buuraha Galgala dad ka shaqaynaya in ay ciidankaas dhabar jebiyaan ayaa ka shaqaynaya in Gaalkacyo xabadu ka dhacdo. Waa lala dirirayaa. Kuwaana caqli baan ku ogahay meeshaas, dad waxaan ku ogahay fiican oo siciima oo labada dhinacba ah, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, oo ka shaqayn doona. Waa la bareegarayn doonaa, wayna soo baxaysaa arrintan sheegayaa. Ha la joojiyo dagaal meel alla meel uu ka socdo Soomaali dhexdeeda, hala joojiyo. Dadku ha u diyaar garoobo dowladnimo iyo nidaam iyo nolol. 30 iyo dhowr sano kadib maanta meeshay batorinayso oo aad ku wajahan tihiin waa meel xun oon waxba laga helayn, oo hore loogu daalay, oo hore loogu jabay, oo hore loogu khasaaray. Ee hala daayo. Intaasaan leeyahay.
Intaasaan leeyahay, Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay hanoo aqbalo inay nabad dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.